Marka waxaa mowqifkayga iyo go-aankayga wuxuu yahay, warqadda shalay soo baxday uma hogaansani, mana ogoli, xilna ku wareeji maayo.
Gudoomiye ku-xigeenkii amniga degmada Afgoye ee xilka qaadista lagu sameeyay Ibraahim Xuseen Saalax ayaa ka falceliyay warqad ka soo baxday Wasaaradda Arrimaha Gudaha Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Waxa uuna sheegay in aan lagala tashanin odayaashii lahaa matalaadda iyo ugaaska beeshiisa, isagoona sheegay in uusan wareejin doonin xilka. Waxa uu sidoo kale laamaha amniga degmada Afgoye ugu baaqay inay ka madax bannaanaadaan siyaasadda maamulka degmada.
Marka waxaa mowqifkayga iyo go-aankayga wuxuu yahay, warqadda shalay soo baxday uma hogaansani, mana ogoli, xilna ku wareeji maayo. Ani halkan waxaa u fadhiyaa Afgooyo, aan ku matelaa deegaan, waxaan ku matelaa dad, dowladnimadana dadaan madaxooda usoo galay. Waxaan rabaa inaan caddeeyo mowqifkayga ku aadan inaan xilkaas shalay ee amniga ah oo laga magacaabay oo deegaanka dadkii lahaa ii magacaabeen maanta inaanan ku wareeji doonin Najax iyo cidoo wato iyo wax lamid ah. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan baaq ugu jeediyo dadka deegaanka Afgooye. Dadka deegaanka Afgooye waxaan leeyahay, Najax waa aragtaan dhibaatada oo deegaanka ku hayo, annagana ka yeeli meyno, idinkana wax badan waa u dulqaadateen. Waxaan jeclaa inaad Najax iyo dhibaatada oo deegaankan ku hayo inaad ka istaagtaan ood ka dhiidhiisaan. Annagana waxaa ballan qaadaynaa inaysan Najax iyo wuxuu watay aysan meeshan ka shaqayn doonin. Dowladda Koonfur Galbeed, dowladda Soomaaliya, waxaan leenahay Najax wuxuu meeshan ku wado ma ahan wax loo dulqaadan karo, mana yeelin. Meeshan oo aan fadhiyo Afgooyo waxaa usoo dhintay awowgii, anna inaan u dhintaan diyaar ah inta dulmi Najax aan qaadan lahaa. Waxaa kaloo rabaa inaan la hadlo ciidanka amniga. Ciidanka amniga waxaan farayaa inaysan siyaasadda ka madax banaanaadaan. Ciddii amniga oo ku shuqul leh oo aanba shaqo amniga oo degmada u joogto, cid yarta ahaat, military, police amba xataa AMISOM, haddii isu daydo inay maamulka siyaasadiisa soo dhex gasho, waxaan u arkaynaa cid reer oo yacni hab qabiila usoo istaagtay. Annagana waxaa ula xisaabtami doonaa hab qabiila.
Sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka amniga degmada Afgoye ayaa waxa uu joojiyay dhammaan canshuurihii degmada laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu tahay 21-ka Sebteembar 2022. Waxa uuna sidoo kale eedeymo culus u jeediyay gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose, isagoona xusay in xilka qaadista u hogaansameynin uusan xilka ku wareejin doonin Najax iyo dadka uu wato.
Sidoo kaleeto waxaa waqtigan waxay ka bilowdo aa joojinay canshuurta Afgooye. Cid canshuur qaadi karta ma jirto. Ciddii boonada Afgooye qaado, annaga hantideeda waa deegaanka, waa u madax bannaana, waana noo xalaal. Cid qaadi karta canshuur ma jirto, boona aan ogolnahay ma jirto. Wixii saacadan ka bilowda, ciddii boonada degmada ee rabtay inay Najax ugu adeegto, annaga yeeli mayno. Saacaas wixii ka bilowdo, ganacsatada waxaa farayaa inay halkaas waqtigan la taagan yahay ugu joojiyaan. Cidda amarkaas u hoggaansan weysana, deegaanka waxaan farayaa annaga cid walba oo canshuurtaas aan ku aragno, hantideeda waa noo xalaal. Cidda naga hor istaagtana waxay nagala kulantay leedahay. Annaga go-aankeena wuxuu yahay Afgooyo oo nabad ah oo dowladnimo ka jirto ee nidaam shalay systemka aan wax ku leegu keenay inaan wax ku wareejiyaan diyaar u ah. Laakiin waxyaalaha la wada maanta, xildhibaanay leedahay halkan, waxay leedahay ugaasay leedahay, dhaqanay leedahay, matalaaday leedahay. Maanta haddii ugaaskeena oo noqdo Najax, xildhibaankeena oo noqdo Najax, oo odaygeena oo noqdo Najax, waxaas waxaa waaye wax la qaadan kara maaha. Mideeda kale, Najax deegaanada aan gobolka Shabeellaha Hoose dhibaatada oo Afgooye ku hayo uusan ku haynin, cid aan ka yeelina ma jirto.
Shalay ayay ahayd markii wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya xilka qaadis iyo magacaabis ku sameeyay ku-xigeenada maamulka degmada Afgoye. Raxiim Yuusuf Maxamed, Rasmi Ruuxi, telefishinka caalamiga ah Horn Cable TV, gobolka Shabeellaha Hoose.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. Si aad uga mid noqoto guulaystayaasha abaalmarinta, raac tallaabooyinkan: ku shubo nus dollar ku hadal ama internet data ah. Macmiilku waa inuu khadka ku jiraa ama telefoonkiisu furan yahay inta lagu guda jiro 90-ka cisho ee soconaysa abaalmarintani. Macmiilku waa inuu si joogta ah u isticmaalaa adeegga eDahab. Ugu dambaynna, mar kasta oo ku shubashada macmiilku ay siyaado, waa mar kasta oo guusha aad u dhowaato. Wixii faahfaahin ee dheeraad ah, kala xidhiir qaybta daryeelka macaamiisha 3 3 3.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel.